Iyadoo ay maanta ay ku beegneyd maalinta labaad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID uu leeyahay ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee la filayo in kuubista kamay ka qabsamaan dalka, ayaa waxaa ololahaasi si weyn maanta uga qayb qaatay aqoon-yahan Maxamed Xasan Siciid oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, iyo musharax Maxamed Xasan Faarax Cadaani oo isaguna musharax u taagan doorashada golaha deegaanka Hargeysa. Waxaana ay musharaxiinta oo ay wehelinayaan taageerayaashooda oo sita calanka astaanta u ah xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID iyo astaanta labada musharax ay subaxnimadkii hore iska soo xaadiriyeen fagaaraha beerta xorriyadda oo ahaa goobta loogu talagalay in musharaxiintu ay ku soo bandhigaan cududooda taageero. Waxaana ugu horreyn halkaasi taageerayaashooda kala hadlay musharaxa aqoon-yahan Maxamed Xasan Siciid oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, iyo musharax Maxamed Xasan Faarax Cadaani oo isaguna ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka Hargeysa. Waxaanay guud ahaanba taageerayaashooda uga mahad celiyeen sida ay u barbar taagan yihiin, iyagoo ugu baaqay in maalinta koobista Kamey ee codbixintana ay codkooga siiyaan.
Mudanaha codsi waa maanta iyo Maxamed, waa maanta iyo madasha, waa maanta iyo Maxamed, waa maanta.
Isku sidkan waa aqoon-yahan Maxamed Xasan Siciid oo u tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo Master Cadaani oo taageerayaashooda la hadlay ayaa ugu horeyn yidhi:
Taageerayaashaydu aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ummadda halkaas iskugu timid, khalqiga halkaas iskugu yimid, ee runtii codkoogu ka turjumayo inay isbeddeldoon yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ee nabadgelyada leh ee waxaasoo xalqiga iskugu yimaadeen. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inay guryahoogii ku noqon doonaan iyagoo nabad qaba, iyagoon deeradeere hirdiyin. Nimcadaasaynu ku noolnay. Waxaana leeyahay 31-ka bisha insha Allahu doorashadana waxay noqon doontaa mid taariikhiya haddii aan la idhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waa maalinteennii, waa maalinteennii. Waxay noogu xigtaa maalinta codaynta 31-ka Mey, maalinta codaynta 31-ka Mey, maalinta codaynta 31-ka Mey. Calaamadeennu, calaamadeennu, calaamadeennu waa 107.
Geesta kale waxaa isaguna musharaxa Mahdi Maxamed Xaashi uu maanta si weyn ugu soo bandhigay taageerayaashiisa magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley. Waxaana musharaxa iyo taageerayaashiisu ay iska soo xaadiriyeen goobta loo asteeyey in musharaxiinta xisbiga UCID ay ku soo bandhigaan taageerayaashooda. Waxaana musharaxa Mahdi Maxamed Xaashi uu halkaasi kala hadlay taageerayaashiisa isagoo ugu baaqay in maalinta codbixinta ay codkooga ay siiyaan.
Waxaan leeyahay guushu insha Allah bismillahi kariim way iska caddahay. Waxaa ii muujiyey maanta taageerayaashayda, waxay ii muujiyeen inay bartoodii diyaar la yihiin oo ay sugayeen xaashida ay saari lahaayeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in aan intaa ka hadhay doorashada inaan mawdku aanuna kala qaadin, waayo codkii maanta waanu haynaa. Qodobka kale waxaan leeyahay, waxaan ka faa'iidaysanaya halkan, waxaan kaga faa'iidaysanayaa, waxaan leeyahay hantida ummadda ee la boobayo inta kala guurkaa la joojiyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.